Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo labadii maalmood ee uu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay maamulka dowladda hoose degmada Boorama. Kulankani ayaa waxaa ku sugnaa maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa hanaanka maamul ee dowladda hoose. Kulankani ayaa ugu horeyn waxaa hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash.
Howlo shaqa noogu yimiday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo nala fadhiya xafiiska meeyarka ee dowladda hoose degmada Boorama. Howlaha shaqo aanu aada iskaga wareysanay oo si shaqooyinka aan u wadno oo dhan way naga wareysteen. Wixii la qabtay sanadkan 2019-ka way naga wareysteen, 18-ka waan iskaga warranay. Kolley ilaa iyo 2012-kii intii golaha deegaanka ee cusub la doortay, wixii howla ee degmada ka qabsoomay iyo wixii caqabad ka hor yimidba.
Isaguna waxaa hadlay maayarka degmada Boorama, Salebaan Xasan Xaddi, waxaana uu tilmaamay.
Ka mahadnaqaynaa runtii inaad noo timaadaan oo waa waajibaadkiinii shaqo oo aad gudanaysaan runtii. Waxaanay de institution ama dowladdan hoose ay ka mid tahay howlaha idinka idiin qorshaysan inaad wax ka qabataan ama aad soo kormeertaan ama aad xog ka soo heshaan ama aad wixii taliya tusaale aba dee isku warranayo. Wixii aad waxna waa aragteen, waxna waa idiin sheegnay. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaa informationka idin siinay waa wixii muddada golayaasha deegaanka la doortay, wixii intii ka dambeysay, wixii magaalo uu qabsoomay.
Badii waxaa hadlay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaanay ku ammaaneen maamulka dowladda hoose degmada Boorama sida habsamida leh ee hawsha ay u wadaan ayaa waxay tilmaameen.
Maanta u nimi inaan howlo shaqo oo ku saabsan baaritaan xagga maamulka aanu ku sameyno dowladda hoose ee muxuu ahaye Boorama. Runtii komishanka maamul wanaaggu xeerku ku asaasiyey baa sheegaya in la sameeyo maamul wanaag amba administrative auditingka, oo runtii ay ugu horeyso, waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo rule of law, in sharciga la raaco oo muxuu ahaye shaqada ay dowladaha hoose qabanayaan ay transparent noqoto oo ay shaqo cad noqoto oo ay noqoto muxuu ahayey wax dadku wada arkayaan, maadaamay dadku soo doorteen dowladaha hoose.
Laba degmo unbaa toddobadii ka hadhay oo caasimadda iyo Gebile baa hadhay. Labadaana insha Allah wiiga soo socdaan fulin doonaa. Waxa aanu runtii baaraynaa, aanu eegaynaa ama aanu dee qiimaynaynaa waxa weeye hay-adda dee dowladda hoose, iyagoo dee wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta, haddana bal maadaama ay adeeg bixiye yihiin, adeeggaa ay bixinayaan ee bulshada siiyaan inuu yahay adeeggii sidii saxda ahaa, inuu transparent yahay, inuu banyaalnimo yahay, inay sharcigii ku dhaqmayaan. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa maayarka iyo xogayahaba.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.